بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa guurkii hore ee awoowayaasheena, jaceylkii hore, ayeey, awoowe, dadkii hore, Soomaalidii hore iyo kan maanta, farqiga u dhexeeya iyo sababta ee guurka maanta ee si dhaqsi ah uu fashilmo ama uu guuldareysto, guurkii horena uu ahaa mid aad u guuleystay, sababta uu ahaa. Guurkii hore oo ayeeyaasheena iyo awoowayaasheena wuxuu ahaa guur, maxay ahayd, ku saleysan xikmad, ku saleysan ixtiraam, ku saleysan caqli, ku saleysan qadarin ayuu ahaa. Haddaa fiirisid, farqi aad u weynaa u dhexeeya kan maanta iyo kaas. Farqigaas oo ah kan maanta dadka qaar dhalanteedka ay ka arkaan shaashadda in ay dhab moodaan, khaasatan ee dhalinyarada hadda soo baxeyso inay dhab moodaan dhalanteedka, sida filin ha ahaado amba dad lamaanayaal ah oo ayaga laftirkooda qeyb filin ka mid ah le waaye, shaashada aad ka arkeysid waaye, xaqiiqada wax ka fog waaye, wax realityga ka fog waaye, waxyaabo badan oo shaashada aad ku arkeysid waayo. Guurka 100% saas ma ahan xaqiiqdiisa. Annagoo dhanna waxaa waa ognahay shaashada intii lagaa tusin karaa lagaa tusinayaa. Tusaale, aniga hadda intaa rabaa ku tusin karaa, soo maha? Meeshaan anoo fadhiya ay aragtaa, gurigeyga intaa rabo, intaa siriista oo shaashada oo kaliya ayaad iga arki kartaa. Wax qarsoon oo kale waxa waaye ma ogaan kartid. Marka guryahana saasoo kaleento waay. Caruurta amba dhalinyarada hadda soo baxeysa ee guurka ku hamiyeysa, sida hebel iyo heblaayo kale ayaa rabaa guurkeena inaadan dhihin ee aad tiraahdaan, waxaan rajeynaa inaad tiraahdaan, waxaan rabaa guurka sida awoowgay iyo ayeeday oo kale say isku jeclaayeen oo kale inuu ahaado ayaa rajeynaya, amba aan rabaa gurigeega inuu ahaado. Awowga ayeeydaas u ahaa jaceylkooda, gurigooda su ahaa, ixtiraamkooda. Wax yaraa idinka xasuusiyo. Qaarkeen waa xasuustaan, qaarkeenna waxaa laga yaabaa inaanay soo gaarin ayeey, awoowo, ama aanay akhrinin sheekooyinkii Soomaalidii hore, ama aanay deriskooda xataa u fiirsanin. Ayada ay awowha oo kaliya mahan, deriskaaga, dadka waaweyn xataa haddaa kusoo gaartay, ixtiraam waa dareemeysaa inuu ahaa guurkii hore guur aada u ixtiraam badan inuu ahaa. Waayo aabbaha amba familka oo reerka waa baxaay aroortii intuu baxo, haddana habeenkii uu soo laabanayo. Intaas uu maqan yahay, hooyadii waxay ka fikiraysaa amba ay haysa aydan hool ma jirin ee banaan ma jirin, firaaq ma jirin. Waqtigeeda wuxuu ahaa waqti buuxa ayuu ahaa. Subxaan Allah, dadkii hore waqtigooda aada u buuxay. Meesha hadda dhalinyarada qaar ka mid ah maanta uu yahay waqtigooda firaaq, ayagoo awood u leh waqtigooda inay buuxiyaan, aanay fahamsaneen qiimaha uu leeyahay. Mar walbana ay arkayaan muxaadarooyin qiimaha waqtiga, laakiin ma fahamsana. Haddana ma rabaan inay waqtigii ka qaataan qiimihiisii ama ay fahmaan ma rabaan. Markaasaa waxaa arkaysaa, xaggee kusoo daaday, xaggee ku maqan tahay, ma jiri jirin waagii hore, xaggee ku maqan tahay, xaggee kusoo daaday. Taleefanna ma jiri jirin, shaashadahan laysku mashquuliyo waxaa waaye ma jiri jirin. Laga yaaba waxaa jiri jiray shaneemooyin aa jiri jiray. Kasii horena waxaa waaye shaneemo ma jiri jirinba dadkii, laakiin shaneemooyinka jiri jiray awoowayaasheen, ayeeyaasheen oo kale, annaga shaneemooyin aa jiri jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay naxariistii jin Allah sii intay u noolyihiin, waxaa waaye Ilaahay u deysto. Marka markuu waalidkii reerka amba aabihii qoyska uu maqan yahay, hooyadii maxay sameynay? Mashquul waa. Hooyadii waxay ku mashquulsan tahay diyaarintii cuntadii, hagaajintii gurigii, caruurtii daryeelidoodii, waxay mashquulkeeda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa waqtiga usoo haro maxay sameynaya? Waxyaabo dheeraad ah oo inay wax daabacdo, inay wax falkiso, in ay wax uun sameyso, aanay noqonin waqti firaaq. Subxaan Allah, bini aadanka cadowga uu leeyahay, ani adigaba cadowga aan leenahay waxa waaye banaanka firaaqada waa. Marka waqtigaaga uu noqdo eber, markaas waa cadowgaaga. Cadowgaaga markaas ayuu soo baxaya oo shaydaankii ah oo ku tusinaya meelaha kaa nusqaas. Laakiin markii maalintaada ay tahay complete, maasha Allah, tabaaraka Allah, saacad hebel waxaasaan qabtaa, saacad hebel waxaasaan qabtaa, waqti uma helaysid aad dad ku eedeysid, waqti uma helaysid aad naftaada xataa ku eedeysid, uma helaysid.
Waayo waa daalan tahay, maskaxiyan daalan tahay, jir ahaana daalan tahay, waxbaa soo qabsatay, waa shaqaysay, waqti waxbaa aqrisay, waqti sportskiyaa ciyaartay. Waxaa waaye mashquul kale ma u baahnid, qof kale ma ku mashquulaysid, lamaanahaaga xataa hadduu rabo ha ahaado. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markuu aabihii imaado asoo daalan, suuxiisa u baxay. Awoowayaashii waaye dadkii horaan ka hadlaya sheekooyin, waxaa waaye guud ahaan Soomaalida dhaqankeena saasuu ahaa, waa laga wada saman yahay guud ahaan saasuu ahaa. Hooyadii amba xaaskii wax walba ay hayso farahay ka qaadaysaa, way ogtahay waqtiga saygeeda uu imaanayo. Waxay u diyaarinaysaa cuntadiisii, asagana yacni waa qadarinaya, aada u qadarinaya, weli waa u mahadinaya, mahadcelin ayuu u sameynaya. Hadda malahan guurka dad badan oo hadda guurka maanta ee isqabo oo dhalinyaro ah waxaa ka maqan mahadintii, waxaa ka maqan ixtiraamkii, waxaa ka maqan taqdiirkii ka maqan. Haddii xaaskaaga ay wax kuu sameyso oo Ilaahay ka dhiga mid wanaagsan, ay tahay mid dhaqan rabto oo aada u qurux badan, yaa waa inaad tiraahd mahadsanid. Xataa haddaanay ahayn xaaskaaga, waxaa waa mar walba adi wanaag aad suubisid, wanaag waa kuu soo celinaysaa, waa kuu bedelmaaya, waa hee kuu bedelmaaya. Doorashadaada maadaama ay tahay adi aad dooratay, waa in waajiba kaa saaran. Gabadhani saasoo kaleente, saygaada maadaama adi uu kuu baxay, adi uu yahay qof kuu mashquulsan, raaxadaada qof ka fikiraya, raaxadaada ka fikiraya, sooma? Qofka subaxii baxay haddana habeenkii imaanaya muxuu u maqan yahay? Waa adiga iyo caruurtaada, si aad raaxa u heshaan, si aad nolol qurux badan aad ugu noolaataan. Intaas muxuu u sameynayaa? Waa in gurigii uu ahaado guri qurux badan, in adigana taas aad qadarisid. Gabdhaha qaar ayagana waxaa waaye, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, malahan yani saygeeda oo maanta oo dhan mashquul, wax yar u keeno. Gabdha waxaa arkaysaa aan aqoonin mahadinta aan aqoonin, oo mar walbo heblaayo kanaa loo keenay, heblaayo kanay haysataa, oo isbarbardhig ku sameynaya noloshooda iyo nolol dad kaleeta. Mar walba saygeeda wuxuu u keena aan dheheynin shukran, mahadsanid, waa ku mahadsan tahay waxaan aad ii keentay, Ilaahay kuusoo dhiibay ayaa mahad leh, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, ka badan Ilaahay ha ku siiyo. Hadal qurux badan oo qofkii muxuu ku dhiiranayaa? Wuxuu ku dhiiranaya inuu ku keeno haddana hadiyad kale. Laakiin wixii lagu keeno haddaad tiraahd waxaan ani waxaan mabrabin, waxaan maxay yihiin, waxaan aa ii keentay, maya. Marka noloshii hore iyo nolosha maanta farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Nolosha way horumartay, wax walba way sahlanaadeen, haddana waxaa dareemaysaa dhadhankii inuu yaraanayo, dhadhankii nolosha in uu yaraanayo ayaa dareemaysaa, oo dad badan ay kuleeyihiin aniga nolosheeda wax macnaa ma ii sameynayso, aniga nolosha oo dacwadii ay badan tahay, dad badan dacwooyinkii ay aada u badan yihiin. Maxaa keenaayo? Waxaa keenaayo isku dheelitirkiyaa maqan, oo ah labada dhinac inay yihiin kuwa isku dheelitiran, inay yihiin kuwa isqadarinayo, inay yihiin kuwa is ixtiraamayo, inay yihiin kuwa jeceyl dhab isku haayo. Jeceylka maanta muxuu kusoo koobmay? Waa ku jeclahay, anaa kaa daran, la-aantaa ma noolaan karo, hayana mari aan guursan. Waa la guursaday. Guurkii waxaa waaye 2 beri kadib waxaa imaanayo qalalaasa iyo qababac iyo buuqa imaanayo. Inuu yahay guurka horta mas-uuliyad. Ka hor inta aadan guursanin waa inaa ogaatid guurka inuu yahay inaad horta u diyaar garowdid, inaad adiga guur diyaar u tahay. Horta nafsadaada waa inaa ogaatid mas-uuliyad inuu yahay. Naftaadii ma qaadi kartaa adiga mas-uuliyaddan? Haddaadan qaadi karin, waxaa waa allele sug waqtiga ku habboon is leedahay waa qaadi kartaa, waqtigaas guurso, waqtigaas waxaa waaye guurso. Marka guurkii awoowayaasheena iyo ayeeyaasheena iyo Soomaalidii hore, markii jeceyl la sheegayo, dadka jeceyl hebelow, jeceyl heblaayo ay soo qaataan jeceylka dadka dunida, laakiin jeceylka saxda ah amba dhabta ah ay tahay inaan soo qaadano, oo weliba ku dayasha mudan awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen, oo ayagoo noloshu ay adkeed ay haddana isjeclaayeen, aan la maqli jirin ayagoo qaylinaayo amba buuqaayo ama isku dhacaayo, aan la maqli jirin, aan la arki jirin ayagoo dadka hortooda maxay ahaatay isku shuminayo amba hab siinayo dadka hortooda, waxyaabo oo ixtiraam la-aan bulshadeed muujinayo aan la arki jirin. Haddana jaceylkooda uu ahaa mid ruuxi ah oo aad iyo aad ay isku jeclaayeen. Marka tusaalooyin haddii lasoo qaadanayo oo la dhahayo jaceylkii Romeo Juliet, saas iyo saas, hebel iyo heblaayo la dhahayo, jaceylkii Qays iyo saasoo kaleento asagana Leyla miyaa, jaceylka awoowayaasheen, ayeeyaasheen, awow walba oo Soomaaliyeed, ayeey walba oo Soomaaliyeed, jaceylkooda mudan in lagu daydo oo la ixtiraamo oo la qadariyo.
Tusaalooyin waa jecelyaasha dunida oo dhan oo dadka isjeclaaday oo taariikhda ay qorto. Laakiin kan awowyaasheen iyo kan ayeeyaasheen jecelyaal guuleystay waayo oo dadkii hore Soomaalideen waayo. Jeceylkaas wuxuu ku dhammaaday guur, guurkaas wuxuu ku dhammaaday haddana guryo qurux badan ay soo saareen oo ay dhiseen, dad sabar badan, dad maxaa la dhahaa, yacnii haddaa u fiirsatid noloshii dadkii hore, wallahi wax aad aad u qurux badan. Oo hadda waxaa naga maqan anaga sabarki, qeyb sabarkii ka mid ah bulshadii qeyb uu ka maqan yahay, sabarkii malahan. Marka sabarka hala barto. Guurkaaga haddaa rabtid inuu noqdo mid guuleysta, sabar waa inuu ku jiraa meesha. Wax uun inaad tanaasushid aan ahayn waxaas ixtiraamkaaga, qadarintaada, cisidaada, naftaada, laakiin wax uun tanaasul waa jiraaya, wax uun waa jiraaya tanaasul, laakiin ma ahan sharaftaada, ma aha cisidaada, ma aha karaamadaada, ma aha, laakiin wax.